Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena. Qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn ciidamadii lagu daabulay deegaanada gobolka Gedo oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay qarka u saaran yihiin inay sameeyaan ficil la mid ah midkii ay sameeyeen ciidamadii lagu daabulay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Inay Kenya isu dhiibaan ayay qarka u saaran yihiin. Waxaan kuusoo gudbinayaa halista ay ku jiraan ciidamadii qaranka ee iskugu jiray Gorgor, Haramcad, Danab, Ilaalo Qaran ee lagu daabulay deegaanada gobolka Gedo. Halistii ugu weyneed ayay wajahayaan, waxayna qarka u saaran yihiin inay gacmaha taagaan, Kenyana isku dhiibaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa halista ay iminka ciidamadaasi wajahayaan ee laga digayo, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn uga walaacsan yihiin. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u magacaawday xasilinta deegaanada gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo gebi ahaanba saacadaha soo aadan iska casilaya xilkii loo magacaabay markii uu ku fashilmay inuu xasiliyo amniga deegaanada gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagayaa shakhsiga lagu bedelayo Cabdirashiid Janan marka uu iscasilayo iyo xogo dheeraada oo aan ka helayo hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka iyo weliba Villa Soomaaliya ilo wareedyo ku dhow. Waa kuusoo gudbinayaa macluumaad la xiriira ninkan iscasilaadiisa iyo sidoo kale qofka lagu bedelayo. Sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya aan eegi doono waxaa qeyb ka ah Axmed Madoobe waxa uu xaqiijiyey mid ka mida guulihii uu abad ku taamayay, weligiisna uusan gaarin. Waxaa u suurto gashay inuu Beled Xaawo qabsado iyo sidoo kale waxaa u suurto gashay inuu hareereeyo halkii uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan oo ah xere UK oo ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba guulahan isdaba joogga ah ee Axmed Madoobe uu ka gaarayo madaxweyne Xasan Sheekh sidee ugu suurto gashay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka aragtidaada ka dhiibo, dhammayso, like star, si share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, halistii ugu weyneed ayay wajahayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee lagu daabulay deegaanada gobolka Gedo. Durbo waxaa soo baxay dad Soomaaliyeed oo arrintan si weyn uga naxsan kana walaacsan tallaabooyinka ciidamadaasi lagu daabulay, laakiin dowladdu markii ay ka dhiga adeegtay fariimaha ka imaanaya dadka shacabka ee ay ugu diranayaan in ciidamada laga daayo in la geeyo dagaal sokeeyana la geliyo deegaanada gobolka Gedana lagu daabulo, halkaas markii la geeyey ciidamadii qaranka waxay wajahayaan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin in ciidamadu aysan meeshaas dhulkaas aysan kala aqoonin marka hore. Sidoo kale ciidamada qaranka ma haystaan hub iyo sidoo kale saanad ku filan, maadaama wax yar oo askarigu uu ku hubaysan yahay marka laga reebo, wax kale oo huba halkaasi lama geyn. Sidaas darteed ciidamada qaranka waxay wajahayaan halis weyn. Axmed Madoobe waxa uu rakabtay dhashiikayaashiisa iyo weliba dabaabaadkiisa. Weliba xitaa ciidamada qaarkood markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin inta aysan xabad kugu dhicin, dhagax uu soo tuuray madfac uu Axmed Madoobe ama ciidankiisu ay soo tuureen, dhagax uu ku dhacay oo soo faniinay ayaa halis u gelaysaa inaad u dhimato. Rag badanna ay u dhaawacmeen, rag badanna intuu ka dul dhacay kadib ay u dhinteen. Inta aan la gaarin in lagugu dhufto madfaca amba xabad, waxaa ku dilaya dhagaxa ay soo tuurayaan ama faniinayaan madaafiicda kasoo dhacaya dhankaas iyo ciidamada Axmed Madoobe, maadaama hubka noocyadiisa kala duwan ciidamada uu hogaamiyo Axmed Madoobe ama ka amar qaata ay gacanta ku haystaan. Sidoo kale ciidamadani caqabadaha waaweyn ee wajahayaan waxaa qayb ka ah inaysan marka ugu horeysaba dagaalkan diyaar u ahayn, laakiin lagu qasbayba. Dowladda federaalka Soomaaliya, sida aan wada ogsoonahay, ciidamadaasi waa ciidamo kasoo jeeda qabaa'ilka dega Muqdisho, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan ku dar. Ciidamadaasi marnaba diyaar uma aha in dad walaalahooda oo Axmed Madoobe taabacsan ay dagaal ku qaadaan kadibna ay halkaasi dhibaato kasoo gaarto, laakiin waa lagu qasbayaa oo ay ku qasban yihiin inay qaataan awaamiirta ay fulinayaan madaxda qaranka ee sida qaldan u adeegsanaya awoodda qaranka Soomaaliyeed, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo lagula xisaabtami doono oo yihiin rag 70 jir ah, haddana arrintaasi haddii ay Ka fagsan weysay ciidamadii, waxay go'aansadeen inay halkaasi tagaan, amarkana qaataan, maadaama haddii ay diidaan laga yaabo in mushaarka laga goosto, la dhibaateeyo, la xirxiro, ciidanka laga reesteeyo. Waxay door bideen inay halkaasi tagaan. Sidaas darteed ciidamadan kama go'no marnaba, mana aqbali karaan inay dagaalka galaan, oo dagaalku kama ahan caqiido, sababtoo ah inuu xaqdarre yahay waa arkayaan. Sidaas darteed waxay halis ugu jiraan inay gacmaha taagaan, sababtoo ah Axmed Madoobe hadday isku dhiibaan inuu dhibaateeyo ayay ka baqayaan. Inay Kenya isku dhiibaan tii dhacday dagaalkii Raaskambooni ee ay wada galeen. Ujeeddada ugu weyn ama haddii aad weydiiso ciidamadii Raaskambooni ka cararay ee Kenya galay, waxay sheegeen inaysan cabsi ka ahayn inay Kenya galaan, laakiin dagaalka gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn inay laba nin oo siyaasad ku dagaashan ay dhexdooda dhiig ku daadiyaan ama dhiigooda la daadiyo. Sidaas darteedna ay go'aansadeen inay Kenya galaan. Aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa in ciidamadii qaranka ay halis wajahayaan maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan waxba iska saarayn? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ah ee aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya, waxay tilmaamayaan in taliyihii NISA u xil saartay deegaanada xasilinta gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo iminka go'doon ku ah xero ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo go'aansaday inuu xilkaasi isaga tago. Laakiin yaa lagu bedelayaa? Su-aasha isweydiinta mudan oo dadku ay si weyn uga dhex guuxaysa waa yaa lagu bedeli doonaa. Laakiin xogaha dheeraadka ah ee aan helnay madaxtooyada Soomaaliya iyo ilo sirdoon ku dhow aan ka helnay waxay tilmaamayaan in ninkan lagu bedeli doono nin ka soo jeeda deegaanada gobolka Gedo oo lagu magacaabo haddana wasiir ah, Wasiir Fartaag. Waa wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Ninkaas ayaa lagu bedelayaa oo si weyn ay isu dagaashan yihiin Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go-an in Axmed Madoobe uu ku muquuniyo deegaanada gobolka Gedo. Ciidamada qaranka hadday dhammaanayaan ha dhammaadaana ayuu leeyahay. Sidoo kalena Axmed Madoobe waa inaan gobolkaasi ka saaraa, ugu awood sheegtaa, doorasho ka qabsadaa, sidoo kalena xildhibaanada halkaasi ka soo baxaya aan jeebkayga kusoo qaato si aan doorashada soo aadan ugu soo baxo. Axmed Madoobena arrinta uu sida weyn uga dagaalamayo waa in gobolkaas dowladdu qabsato, oo haddii gobolkaas laga qabsado waxay dowladdu awood u yeelan doontaa inay deegaanada kale ama degmooyinka kale iyo gobolada kale ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hooseba dowladdu ay markaasi soo weerarto. Sidaas darteed waa ka hortegaya Axmed Madoobe, ujeedadiisuna waa intaas. Ninkaas Cabdirashiid Janan waa uu iscasilayaa, waxaana lagu bedelayaa Wasiir Fartaag oo ah wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan. Inkastoo markasta ay wax isbedeli karaan, haddana macluumaadka rasmiga ah aan helayno sidaas ayuu tilmaamayaa. Adiga aragtidaada, ninkaasi haddii la bedelo, maadaama uu ku fashilmay arrintan oo uu wadi waayay, weliba uu asiga naftiisa halis ku jirto, meel xabsi guri ku yahay, ciidamaduna ay go'doon ku jiraan sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland, Wasiir Fartaag muxuu bedeli doonaa asigoo weliba amniga ah? Muxuu bedeli doonaa? Waa la eegi doonaa wixii kasoo kordha. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Mahadsanideen.